Ramaad Bay waa app kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiina ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg app-ka Ramaad Bay.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
May, kuma diidini, laakiin magaalada dhexdeeda yartaa shaxna ku wareejiso.
Unbelievable.
Halo.
Naa maxaa kaa khaldan? Indhaha maa laadahay? Oo adii ma aragtid miyaa? Derbi maa kuula ekaada?
Qalbi, please. Adiga miska xanaaqaya?
Maxaa u xanaaqi waay? Shay haddii la wareejiye ceeb miya? Reero dhanaa laga biilaaye.
Ceeb maaha, shaqaa sharaf la, qalbi.
Qofka bini'aadanka ah intuu gacan hoorsan lahaa waxaa u dhaantay inuu xooggiisa ama xeelad uu ku shaqaysto.
Waa iga saxan tahay, laakiin hadda baahi shaxa ku wareejiso kuma hayso, soo maaha?
Animaa ku dhah shaaxaa wareejinaa? Xirfado badanaa aqaanaa, meegabkaa maray aqaanaa, cilaankaa saare aqaanaa, wax badanoo aa ka shaqayn karaa jiraan.
Oo ogan wax badan qaban karto, aanu ku ogolaan inaad shaqaysato haddii aadan jid fadhiisaniin.
Qoraxda ma iiga turaysaa mise sharaftaada ilaashanaya?
Labadaba.
Haa adeer Cusmaan, see tahay?
Waa fiicana gabadheedii, see tahay adi?
Waa fiicanaha adeer, lacagtii maku soo gaartay?
Ha adeer, way soo gaartay, khayr laa ku siiyo.
Aamiin adeer, laakiin hal ma kaa codsan karaa?
Maxay tahay gabadheyda?
Adeer, dukaankaaga muddo ayaan saarana oo aan kaliinti ka nahay. Marka waxaa rabay sidii hore inaan kaaga adeegano. Hadda kabacdi lacagta aniga ayaa si toos kugu soo tuuri doono. Hooyo yar u ogol in adeeg kaa qaataan.
Waa ogolaanayaa gabadheyda hadda adiga mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Adeer, 200% waa qaadayaa, laakiin waxaan raashinaya ma bixin kartid.
Waa hagaag.
Accesska keliya oo familkaas u haysto waa adiga. Wax yar haddii lagaa shakiyana, ogow qorsheen inuu burburaayo. Maya, waa kugu kalsoonahay, laakiin waxaa rabaa inuu taxadarkaaga bato. Dadkaas haddii hurdaan xataa hal ilaa u furan. Waxaa ka kale aali lahaayeen guriga ay dhinac ka yaalaan. Weliba waxaa aaminsanahay qolka aabbe inay ku jiraan. Ani adigana ognahay qof kale inuu qolkaas si fudud wax uga soo bixin karin. Shaqo wacan.
الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Soo gal.
Adeer, maanta dhan qolkaa ku jirtay, ma iska soo lugu baxsatid? Lugta caafimaad waaye, soo moogid? Gurigeena gadaashiisa meel lagu socdo ayay leedahay.
Adeer, exerciseka waa mid jirka iyo mid maskaxda ah. Kana maskaxda ayaan badsadaa oo kitaabkaas ayaan akhristaa, isaga ayaa aakhira anfacayo.
Waa runta adeer, laakiin labadaba waa muhiim, soo moogid? Adeer, go' inaan kaa bedelo qolkan kuu tirtira ayaan rabay. Markaa quraan akhriskaaga dhammaysto ayaa kuu soo laabanaa.
Adeer, waxba howshaa isku badinin. Go'aan shalay ayaa la bedelay, qolkana saaka ayaa Ramla ii hagaajisay. Aamino.
Haa adeer.
Adeer, maalintan gurigaan imaaday markay Ramli Axmed qolka ku jireen, sidaan hadalkooda u maqlayay waan hubaa inaad adiga u maqashay.
Waa maqlay adeer, Laakiin ilmihii aabahood waxaa u dhexeeya arrin aniga ii bannaan maaha.
Waan ogahay adeer, laakiin waa macquul soo maaha inaad iga aaminsan tahay inaan ahay aabbaha adduunka ugu xun?
Kaama aaminsan adeer, sababtoo ah waxaa jira kuwo badan oo aan weli soo laaban. Ramlo maanta way ku cafisay, laakiin gabdho badan oo waxaa jira la dayacay oo aabahood maanta haddii uu ka hor yimaado wejigooda aan sixi karin.
Dadkii jacaylka ay qaaday, dareenkaagii baa ila fogaaday, doqiyo naftaa ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay, durba nabar xanuunaan u darisay, adiguna hortay ima dawaynin. Soo gal baabaa, ilaaha ku keenay musalsal khatara soo baxaa rabo inaa la daawtide. Waxaa la haddii aad mar bilaawdid koob biyo oo koryaal xitaa kor uma qaadis, iska daa wax kale. Saabiriin, adigaa kula hadlooya, maxaa ku dhacbay? Waa iga nixinaysaa be.
Xafiiska Axmed ayaan ka socdaa.
Axmed ma aadi? Muxuu ku soo dhahay marka?
Imuusan arag.
Maxaa maanta xafiiskiisa muusan joogin miya?
Wuu joogay, laakiin keligiis ma joogin, xaaskiisaa la joogtay.
Maxaa dhacay marka?
Maxaa dhici lahaa, waa iska soo laabtay. Asoo qalbi dhahayaa maqlay, eedan way u suuroonaysay. Anoo nool ay dhaxashay naagtaas, wayna qurxaneed.
Laakiin adiga kaama qurxoono, kumana dhaxli karto abaayo. Afar ayuu Ilaahay u baneeyey.
Waa sax, Ilaahay afar ayuu u baneeyey, laakiin Axmed hal naag ayuu qabayaa, waana aniga.
War bal iga kac, iga kac, cadabtinimada ii qabta, cagtaada culayskeedaan ka dareemaa.
Hooyo, aabbe fan waa fannimada ma ku dooratay? Saa isku barateen horta annaga ma naloo sheekeen, noo sheekeeya.
Hooy, aabbaha markaa isbaranayno mooslo ahaa. Xabad taabsa, xabadna adaa iskale soo dhaha aan isbaranay.
Istakfirullah, bal ilmaha waxay ugu sheekeynaysa maqal, maanaa moosla ah.
Oo hadda Xaaji Cabdiweli oo noloshaada hore inaan kartaa rabtaa miya? Haddaada moosla ahayn, haddaama dhagaxdaad iibin jirto, waxaad iibin jirto muxuu ahaa?
Maya, moosku wuu jiray, wiilaa qaraaba nahaa miiska lahaa, dhowr jeerna waa kuu sheegay inaa caawin jiray. Marka waxaa rabtaa mooska dhakada inaa iga saartid, see ku soconay marka?
Aab, moos keliya ma iibin jirteen mise cabixtaa waa iibin jirteen?
Adna hooyada maa ii soo raacday?
Okay, mooskaas iyo waxaasba xagga iska dhig, aniga adi xaggeen isku baran?
Miiska mooskaan isku baranay, adoo adeeganaya noogu imaaday.
Ayaa ka sheekeeyahe.
Maasha Allah aabo, shaqaa sharaf la shaxaada ceebe. Nin shaqaysanaya ahayd ma ogido, haddaa moos gadaysa haddaa maqaar gadaysabo, wiil shaqaysanaya ay ahayd.
Hooyo, aabbahin wuu ogyahay nin Dubay ka yimid oo lacag leh oo qaraabadaha layla rabay, laakiin markaa asaga isbaranay wax kasta waa isbedeleen.
Way isbedeleen oo see? Maxaa dhaca hooyo?
Maxaa dhici lahaaye, cayaaryahan weyne meesha imaaday, hooyadaa kii jecel dhahay waa ku gala intuu yidhi, bataata camal naqatee.
Waa runtaa, jacayl wuu igalay, laakiin keligee igalay mise waana wada galay?
Maya maya, xaashaalil ah, wuuna wada galay.
Hooyo, laakiin ninka maalqabanka haddaa guursan lahayd xilligan taajiriina noqon lahayn soo maaha?
Dee aad afka soo yiraa nin kale inuu aabba noo noqdaa u cil qabtaa miya? Aabbaha lacaga ka doorta beeraaga intaasay leeyihiin maa shaqaysatid?
Gabar waa aabbeed horaa loo yidhi, hadda maxaa ka maqan? Wuu cabaa wuuna cunaaye.
Hooyo, ninka maalqabeen wuu ahaa, laakiin bini aadanka dadnimaa lagu xushaa, aabbahaa baana ka dun wanaagsanaa. Hooyo, farxad iyo lacag iyo is agtaale, anna farxaddaan doortay, miro dhalkeediina waa idinka.
Hooyaday dadnimo kugu dooratay, aad maxaa ku dooratay aabbo?
Ilaa hadda waxaan doorta maa igama qashay.
Yaa sheekada saa keentay.
Halo.
Isku kaa
Sheegaa mar kale mase waa haysaa?
Maya Muraad, lambarkaaga hadda wuu ii save garaysan yahay.
Gurigaaga banaankiisa jooga haddaan ku dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Ma igu ciyaaraysaa?
Banaanka imow, adaa arkaya inaan ciyaarayo in kale.
Haye, wax yar isug. Inay igu ciyaaraysaa u malaynaya.
Kuguma ciyaarin. Meel agtaada ayaan qof keena, marka ceeb ayay ila noqotay in anugu arkin iska laabto. Soo gala ma dhehaysid?
Muraad, gurigan gurigeenna maaha.
Kuma fahmin.
Gurigan waa ka shaqeeyaa oo keliya. Marka iska qiyaas haddaa gudaha kuga casuumsay waa kaan karto.
Aamina, see tahay?
Waa fiican abaayo.
Adna waa ku salaama aboo.
Waa kaa qaaday.
Maxaa banaanka la taagantii, ma soo xarootaan?
Inuu islaam bas oo imaaday.
Ceeb, marka wiilka banaanka maa ku hayne, maa wuxuu cabisiis intaa soo gelisid.
Qofta saan dhan lagu fikiro goormee nala soo baraa?
Adiga markaas idiga isoo barto.
Cabdifatax maa ku soo baraa mise Faysal, Cumar Gaab mise Burhaan? Intaasoo dhan waxaa ka mudanaa umaleynaa Maxamed. Maxaa si dhan iigu fiirne? Gabar kuna shirsaa koobeyna kala baxdaa. Adiga balisti noocaas oo kalea ku jirta. Maxaa balaa iskaaga dhigay?
Qof walba adigoo kale umalaysaa qofteeda difaaca qaranka waa anaa ayaa Allah ku galay.
Mid walba haddii la weydiiyo fikir noocaas oo kale iga haystaa, laakiin midkii loo boga ayaa barkanaya halkan. Aabe, mawaalantaadi hal qof maa la isku haleyn karaa?
Laakiin kaale, intaasoo qabsay waqti ugu heshaa kuma dareemaya miya ayag?
See liigu dareema? Burhaan markuu jiifo Faysala la hadlooya, Cabdifataxna markaas weelalaab dhaqoya, weelasha markaa dhameeyana Cumar Gaabaa la qoslooya. See liigu fahmaa marka?
Bismillah, walaa yaabaa leedihiin.
Gabar intay guriga hooyada joogta le wax isdabamarne, sheekadeeda shukaansi lee waay. Maalinta la guursado raali ayay noqotaa, laakiin idinkoo wax qabo ayaa wax isdabamarinaysaan. Yaa daran idinkii anaga marka?
Laakiin anaga Ilaahay afar noo baneeyey.
Nin aan qadayn oo xaaskiisa iyo carruurtiisa aan ka warqabina meel wuxuu la soo istaagay Ilaahay afar uu ii baneeyey. Warkaas dhan iga dhaafay. Dumaashadan goormee nala soo baraa?
Waa nii soo baraa insha Allah, laakiin waxaa ka baqaa balaayada aa ka sheekeynayso inaa ayada iga barto. Maxaa ku qosashay?
Waxaa ku qosl inaa kuu sheegay xeerka dumarland kuma jirto.
Hadda luuba inta jooga xaguu aaday? Waraa Maxamed. Hay, maanta anaa kuwa caami maqlin miya?
May, maxaa rabtana?
Maheel biine. Dantaadaa kuugu wacay, dharaa rabaa inaan dhaqo, wix wasaqaa kaala soo baxso.
Abaa dhursha wasaqi qolkii ku jiraa maa kala soo baxday?
Haa, anaa kuu soo bixinaya, waan kuu dhaqaa maaho. Adaa taqaanid wix wasaq kaa ah, qolka gala soo baxso. Ta kale wax si badnida adig.
Hay, anaa kuu soo bixinaa.
Kaalsiyaar ma soo uri mise anaa umaleeyo? Soo bax, dharka soo sii.
Hay, anaa kaa daba keena, iska baxday.
Soo dhaqaaqay, maxaa meesha iskugu dhijinaysaa?
Adi waraa kaa buuxaya, iska bax, anaa dhar kuu keenaya.
Lugtaas meesha ka qaad.
Sheekadaas maa keenta maantane? Lugta admay madax kaa saarta, meesha ka qaad maxaa la dhahaa?
Maxamed, sigaar ma cabayse?
Nacadi ma waalan tahay? Walaakaa kaa weyn anaa milmaad, maxay ugula hadlowsaa?
Haddaad cabeen waxaan u mara maxaa noo gelin oo meesha kugu dhijinaysaa?
Yari af dheertaaya, afaare inaa ka baxda caafimaadka amuu ku jiraa?
Aabbaa ka jawaabaya taas, aabo.
Kaale, adi ma waalan tahay? Wax kaa khaldan.
Abo, halkuwii loola dhashaataa waa kugu hanweynaya. Sigaar ciduu dil maahane, qofuu darajo gaarsiiye lama arag.
Sigaar cawaya marka.
Haddaad sigaar cabeen iscadee, lugtaa meesha ku hayso dhulka qaad, maxaa dhulka iskugu dhijinaysaa?
Haddaa ka qaado oo sigaar meesha kasoo bixi waa ka waranba.
Waa kaa raaligelinaa, mar dambena afaaraaga ma soo gelaayo.
Yaal baa kuula ekaaday. Aan lugta dhulku jiid maa ku dhahay, miska qaadaa ku dhahay. Fiiri, waxaa qarinaysa Ilaahna wuu ogyahay, anna waa ogahay, adna waa ogtahay. Damba hadduu isoo orna hooyo abaa kuu sheegaa.
Hee hooy.
Maxaa Aamina ma joogta miyaa?
Maya hooy, way joogtaa, laakiin howl yara gacanta kula jirtaay, maxaan kuu keenaa?
Mushaari ayaan rabay inay iisoo samayso. Adiguba iisoo samee, qolka fadhiga ii gey maandhay.
Haye hooy, anaa kuu keenaya, laakiin qolka fadhiga hoolaa ka socota, Aamina hagaajinaysa, dhulka xitaa way tirtiraysaa. Qolkaaga kugu keenaya markaa kuusoo sameeya.
Haye hooy.
Ma hubtaa inaa gurigan ka shaqaysid?
Mararka qaar shaki ayaa iga gala, maxaa yeelay waxay ila dhaqmaan sida inaan ahay gabadhooda oo kale.
Haa, bini'aadamku Ilaahay abuur isku mid maaha. 3 bilood ka hor waa aragtay soo maaha naagta gabadha yarta waxay ku samaysay?
Saabiriin soo maaha? Waa arkay waxay ku samaysay, cuqubo Allah ku ridaya.
Mararka qaar waxaan isweydiiyaa qofta ma waalneed, waayo qof caadi waxaas kama suuroobaan.
Xabad ma qabin, jinna way ka fiyoobeed. Hadday waalanta ilmaheeday ka bilaabi lahayd.
Qoftaas wareersan warkeeda inaa iga dhaaftay, sidoo kale maxaa haysaa?
Wallaahi alxamdulilah. Suuqa bajaajta iiga waran, maraa bajaajla noqon rabee.
Adiga?
Maxaa ma noqon kari miyaa? Ma ogid miyaa inay jiraan dumar diyaarado duuliyo? Bajaajta maa waxayna iga dhigay ani?
May, saas kama wadin, waa noqon kartaa, laakiin shaqa dumar ma ahan, hirigirigteeda aad u badan.
Waa gartay.
Dumarka midabkaadoo kale leh waa hore oo dambeysa. Marin dhalaal galay dhaayaha ku doogsada.
Gabadhan ayaa runteeda maalaha.
Gabadhee?
Ma gabar kaloo dhaqan xun baa gurigan joogta dee, waa Aamino.
Maxay samaysaa haddana?
Ninka dukaanka intay u tagtay ayay waxay ku tiri raashin mooyaan wax kale lagaama qaadi karo. Bal dhaqan xumada intaas la eg ka waran.
Haddii deynka naga bixisa alxamdulilah, inaan u duceynaan leenahay, le lacagta hore anagay nagu baxdee.
Oo raalli ayaad uga tahay miyaa inayna cuno qabatayso? Annaga maxooleyna moodi markay badar una noo xisaabinayso.
Muuse, dadaa maanta badarka la waxay cunaan waxay cabaan haysan. Haddii gabadha tabarteeda intaas noqotay, maxaa xaganaynaa marka?
Bal hadda adiga wax meel igu sheeg caawi inaan fadhiista ayaan rabaa.
Maxaa hayaa aniga? Ma shaqaa ugu ogeed mise nafteydaan iibgeeyaa? Ilaahay waxaana kaa soo hanuuniyo.
Fidna cinda geel waa adiga. Gabadhan haddii aad runta u sheegi lahayd ood ila koroo tusi lahayd, maanta wejiga igamaysan fiiqdeen. Dadka hortooda maanta $15 diran in laygu diido iyada ayaa ka mas-uul ah.
Waa markii labaad xafiiska aad booqanaysid, wax tuhun yar keeni kara xitaa kamaad helin miyaa?
Maya taliye, haddaa ka heli lahaa waa kula wadaagi lahaa, soo maaha?
Waa qasab inaad wax heshaa. Guriga xafiiska labadaba access waad u leedahay. Qofka ugu dhow noloshiisa waa adiga.
Waan dadaalayaa taliye. Qofka ugu horeeya la wadaagi doono waa adiga hadday wax soo kordhaan.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha, i weydii.
Wax dareena uu qabta miyaa jira dhankaaga?
Haddaad i weydiinaysid inaan jeclahay, jawaabtu waa maya. Xitaa hadday jiri lahayd, dareen walba u qabo dalkaygii dadkaygaa ka muhiimsan.
Shaqo wacan.
Waa ogan wax badan qaban karto, waan ogolaa inaa shaqaysato haddaadan jid fadhiisanayn.
Ma qoraxdaa iga turaysan sharaftaada ilaashanaysaa?
Labadaba. Soo gal.
Mudana, arrin yaraa soo kororto, waxaa jeclaan lahaa inaa ila fiirisid.
Haye. Qalbi ku salaawanaya.
Nolosheeda waxaa ku soo biirtay xilli aan adduunka dhan ka rajo dhigay, noloshana ay igu adkayd. Mugdi anigoo ku jira ayaan hal mar indhahaas ku qabtay iftiinkii soo daaqilay dartiis. Waxaan u qabay in daaqadda laygu furay, balse nuurka ii baxay adiga ayuu ahaa, xaaskayga wanaagga badneeday. Dhalasho wacan qalbi. Adduunka maalinta aad ku soo biirtay Ilaahay wuu ii hiiliyey, maxaa yeelay waxaa tahay hadiyadda ugu wanaagsaneed Ilaahaygiis aan ka helo. Mar kale dhalasho wanaagsan.